Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad ku maqli doontaan waxaa kamid a Pep Guardiola oo afka furtay iyo weliba markaasi farqiga udhexeeya Premier League iyo horyaalka Spain buu isagu idinkala hadlaya. Sidoo kale, si kastay aataba, reer Liverpool xidig meesha kuma haysaan. Ninkii Luis Diaz ahaa waa isdayseen markaas. Si kasta wax kastoo dhaca, indha sii joogaya anigu ma arkayo markaas. Sababtan ku eri baan kuu sheegi doonaa. Weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkayga ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaanna. Daawadayaal, soo dhawaada. Sidoo kale waxyaaba badan baan diiradda ku saari doona oo aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Pep Guardiola wuxuu idin leeyahay, haddii aan joogi lahaa horyaalka waddankaasi Spain sanadkii hadda xilciyaareedkii ugu dambeeyey, mar hore baaba shaqada layga fiijin lahaa. Wuxuu yidhi, anigu sidaan arkayo, haddiiba aan halkaa joogi lahaa, mar hore baa lay dhihi lahaa bacdayba banaan ku dhignaya, iska bax markaas, meesha waxba kuma yaalaan. Sababta wuxuu yidhi, meesha naxariis ma jirto markaas. October iyo November iyo December markaad aragtid, shaqo ma jirto buu tilmaamayaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay, markaad dhigtay xilciyaareedkii lasoo dhaafay, dhaxal weyn buu markaasi ka tegayaa buu yidhi. Xaalad nafsiyad buuna igu reebay markaas. Waa waajib buu yidhi inaan ka fogaano annagoo si caqliya markaas u ciyaarayna markaas. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Lamine. Wuxuu yidhi laacib koraya, 24 ilaa 25 markuu gaaro wax badan markaa caawin doona markaasi, weliba caqliyadiisu cajiib ay tahay, laakiin iska hilmaama Messi buu yidhi. Messi aan lala babardhigin buu yidhi. Marka horta dadka iyagu Messi, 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 war Messi laacib dunida khatimay waa kubadda cagta. 25 sano, 25 sano markuu jiray waana ogeyn ninkan inuu isagu noqon doono laacib aan waxba laga qaban karin. Marka Lamine waa dadaalaya, laakiin hal Messi baa dunidan kubadda cagta soo maray, Pep siduu leeyahay. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahy waxay tilmaamaysaa Liverpool inay ogolaatay inay iibiso ninkii Luis Diaz ahaa. Waxaad ogaanaysaa Liverpool inaysan dhab ka ahayn inaysan iibinayn xidig, dhabka ma aha. Sababtaan kuu sheegaya, Barcelona ay rabtaa ma ogi inay iska jiljisho mooyaane. Barcelona waxay tiri, 60 milyan baan diyaar kuula nahay, haddaad diiday iska diid, 60 milyan haddaad rabtid diyaar baan kuulahay. Ma diiday? Aniga 85 milyan ma haayo, mana bixin karo, tabarteedana maaha. Liverpoolna waxay tiri, Barcelona waxay sheegaysaa bay tiri, haddaan nahay Barcelona anagu, waxay tiri, xidigan ma iibinayn, waa iska been. Sacuudiga hadda hadday beeso u keenaan waa ka iibinayaan. Marka Liverpool intaa furan bay leeyihin, marka laisku wareerin. Marka 60 milyan baa idinku keen, haddaa qaadanaysan qaata, dad diidiina nagu kala wada bay leeyihin. Marka warkoodu waa ka. Napoli ayaa ku dhawaaqday ninkii markaasi ah Kevin De Bruyne, isla markaana xilciyaareedka dambe Super McTominay iyo weliba Super Kevin De Bruyne baa qad ka dhexe jooga. Mr McTominay keligii baa tabar u weydeen, keligii McTominay baa tabar u weydeen. Ka war hadda ay ka ciyaarayaan superstar, markaas maxaad dhihi lahayd? Hadda waa wax tegay soo maa, waxba lagama qaban karo. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinkaa shaqaysan waayo. Hade anigu indha maaragtay la iska dhicin karaa ma arko. Indha hadda waa iska dhicin karaa, idinkagama jeedo markaad fiirisiin, waa sheeko kale kuwan. Napoli waxba lagama qaban karo. Fiiri, Chelsea waxay soo bandhigtay midabkeeda cusub ee kooxda markaas ay ku ciyaari doonto, waxaana la arkay magaalada maaliyadeeda aweyga ah markaasi sidii loo lahaa dameer farow waaye, saddex bay wataa, guuldaradu saddex baa loogu shubaa. Ugu dambeyn hadda war baan markaa ka maqalnay. Marka wax badan baa markaa laga hadlayay. Warar badan oo dunida kubadda cagtana saacadihii ugu dambeeyey way jireen. War sheeko waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey buuq fara badan dhalisay, waana wiilka lagu magacaabo Victor Gyokeres iyo mustaqbalkiisa. Victor Gyokeres wuxuu yidhi, horta mid baan idin sheegayaa. Victor Gyokeres wuxuu si cad u sheegay horta bixitaankiisa. Markaa wuxuu yidhi, waxyaabo badan baa markaa laga hadlayay bixitaankayga ani, markaas intooda badanna waa been. Anigu waxaan ka hadli doonaa waktiga munaasabkaa buu yidhi. Anigu wararka bixitaankiisa, wuxuu yidhi, wax badan baa laga hadlay buu waqti xaadirkan, intooda badanna waa iska been, laakiin waktiga munaasabkaa lama gaarin buu yidhi. Waktiga munaasabka waan ka hadli doonaa.
Tani waxay ka dambeysay kadib markii Sporting iyadu markii hore ogolaatay 65 milyan inay bixiso, laakiin waa isbedesha. Hadda waxay yidhahdeen 80 milyan baan u baahannahay. Ninka marka waa ku xumaatay, wuxuu yidhi: "Ma waxaasaa keenteen intaanu heshiinay? Ma haddana heshiiskii iga baxdeen?" Marka haddaad heshiiskii iga baxdeen, wuxuu leeyahay, hataa salaanta la iskama qaadayo. Marka wuxuu rabaa si uun uga baxo, kadibna markaa likulli xaaditin xadiid. Waxaad aragteen Bavaria top target waxa waa ninkii ahaa Nico Williams. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninka aada u daneynayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar rasmi oo soo baxay, isla markaana Fabrizio kuwa kale ay ka hadleen. Waxaana la tilmaamaya ninkii Nico Williams ahaa nadiga kubadda cagta Bayer inay la kulantay, isla markaana aada ay waqtiyadii ugu dambeeyey ugu dadaaleysay qaadashadiisa. Laacibkan waa mid kamid a ragga uga cajiibsan markay timaado naadiyada daneynaya waqti xaadirkan, waana laacib quality leh, ka tegin. Markaa wow maaha, kuma dhahayo Ronaldinho waaye, kuma dhahayo laacib top waaye, laakiin midba laacib waxbuu ku wanaagsan yahay. Arsenal oo kale aad bay u daneyneysaa, lakiin mushkiladu kama taagna laacibka inuu ku biro Bayer, inuu ku biro Arsenal. Hal mid buu rabaa isaga, mushaar waaliya. Mushaharkayga aniga, wuxuu yihi, intaas waay, ma rabtaa? Alosal ma rabtid miya? Waay. Marka mushaaraadkiisa laga hadlaya 300,000, 200,000 ba, 350,000 baa laga hadlaya. Marka Bayerna waxaas ma salarigiisu ma jecla, marka ma cusla, marka ma sahlana. Athletic heshiis bay hordhigtay, laakiin maalmaha soo aadan buu go-aansan doonaa haddii uu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Trent Alexander Arnold ayaa markaasi la tilmaamaya 12 wuxuu u doortay, waa la ogaaday. 66 qaadashadeedu haddii lii diido, wuxuu yidhi, lix lix lagu dari meeqa waayo? 12. 12 baa qaatay. La Liga idinka haddaad diideen oo aad tirahdeen kan waayo, kan waayo, aniga wuxuu yidhi iska diida haddaad doontaan, aniga waxaan diyaar u ahay inaan sheekadaas aan soo gabagabeeyo. Warkii oo dhan ba buuq iyo iska dawareeg maxaa uu jirayaa? Marka si rasmi baa loo soo bandhigay ninkii Trent Alexander Arnold ahaa. Ninkii Cunha ahaana naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen si rasmi baa markaa safkeeda ay ugu soo bandhigtay. Ninkii Cunha film iska soo jaray. Ha, wuxuu yidhi waxa waaye moogta Manchester United, wuxuu yidhi new favorite English team bay yahayd. Ma dhihin ya favorite team bay yahayd adduunyada, ma dhihin favorite English team bay yahayd, naadiyada Ingiriisku ani favorite bay iga ahayd buli. Wuxuu yidhi waan ku riyoon jiray mar walba maaliyaddeeda inaan xirto maaliyadda casaanka. Ha, wuxuu iska soo jaraba guriga ayeeyadiianba ku daawan jiray buu iska soo jaraba. Inta canug ahaa te Brazil ayaan ku daawan jiray guriga ayeeyadayga. Marka wuxuu yihi meeshaas aniga waan ku haystaaba, markaas waan ku haystaa. Dad maqli jirtay, waan ku haystaa buu taagan yahay. Marka hade waa kaa Trent xataa waxaa la geeyey gudaha maanta markii Madrid uu arkay dhiyaa weynaaday. Waxaan maxaa waaye? Waa la shaqaystaa la yidhi, sanadka dambe xataa koobaa qaadaysaa baa la adiga meel banaan iska mar, adiga waa lagu kala kicinaya baa la yidhi. Arsenal waxay push garaynaysaa Jorrel Hato. Warkan dhowrka cishee lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay, weliba in ka badan hal jeer baanu ka hadalnay dhammaantii annagu xataa. Marka wararka hadda waxay tilmaamayaan Jorrel Hato in safka Arsenal isagu iman karo. Marka la yaab ma laha, waa warar kamid a wararka aadka looga hadalhayo saacadihii ugu dambeeyena si aada u qabsaday baraha bulshada markaas. Marka de Jorrel Hatona haddaa heshaan waa laacib kale macquul, waxaad ku totoosin kartaan, maxuma yacni waa jacburka hadda idinku waa sii wadan kartaan. Marka waan arki doonaa. Aada umahadsantihiin daawadayaal. Insha Allah xalqo kale waa jiri doonta, live baan isku geli doona. Liveka waa naga xumaadayo, marka muuqaalkii hore live baan ka dhigi lahayn, lakin sii share garee saaxiibadada wadaaga. Salaam.